بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan hore usii wadaynaa mawduucii aan ka hadlaynay oo ahaa parenting styles ama noocyada waalidiinta loo qeybiyo marka laga fiirinayo qaabka ay ilmahooda u barbaariyaan. Waxaan kasoo hadalnay afartii nooc waalidiinta loo qeybinayey. Waxaan soo faahfaahinay nooc kasta astaamaha lagu yaqaano iyo duruqda kala duwan uu isticmaalo si uu ilmihiisa u barbaariyo. Waxaan usoo gudbaynaa markaan astaamahaasi kala duwan iyo duruqdaasi kala duwan saameynta ay ku yeelanayso shakhsiyadda ilmaha. Waxaan ku bilaabi doonaa noocii koowaad oo ahaa authoritative parent, alwaalid almushajic almushrif. Waalidkan ilmaha uu dhalay waxaa lagu arkay astaamaha ka ay ka mid yihiin: kow, in ay noqdaan ilmo iyaga isku filan, ayaga isku tashta, waxa ay rabaan inay qabsadaan, aan yar tahay saameynta ama kaalmada ay uga baahan yihiin dad kale. Waxayna arrintaasi ka dhalatay sifada ah self directing ama isdiridda, oo ay tahay sifo waalidkooda kusoo maarata beeray oo uu markasta ku dhiirigelin jiray waxa wanaagsan inay iyagu ay doortaan oo iyagu isku diraan oo iyagu ay go-aanku ka yimaado. Taa marka waxay aada u saameysaa waxbarashadooda, oo waxay noqdaan dad waxbarashadooda ka soo baxa ay aada u yar tahay baahida ay u baahan yihiin in la yiraahdo wax akhrista, wax diyaarsada, waajibaadkiina ka shaqeeya, in iyagu ay gartaan oo iyagu ay sameeyaan ay u badan tahay. Waxay kaloo saameysaa marka ay weynaadaan oo ay shaqeeyaan ama door ay ku dhex yeeshaan bulshada dhexdeeda, saameynta ay uga baahan yihiin dadka kale, la xisaabtanka ay u baahan yihiin, daba socodka ay u baahan yihiin aada ayuu u yaryahay. Waxaa la yihahda maarata minimum supervision ayay ku shaqeynayaan, ishraaf aada u yar ayay ku shaqeynayaan. Mar haddii waxa laga rabo ay fahmaan, waa dad isku dareeya oo ka soo baxaya. Waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inay noqdaan dad bulshada dhexgeli kara oo la macaamilka bulshadooda aada u fiican yahay. Taasina waxa ay maaragtay ka muuqanaysaa laba dhinac. Dhanka koowaad oo ah in ay leeyihiin sifo ah dadka kale inay dareemaan mashaacirtooda, ay tixgeliyaan dareenkooda, ay maaragtay ay qiimeeyaan. Taasina ay ka dhalatay iyagoo marka hore la ixtiraami jiray, la qadarin jiray, la dhegeysan jiray, ra'yigoodana maaragtay la tixgelin jiray. Waxay kaloo ay u sahlay bulshada dhexgalitaankooda sifada ah dad lagu tashan kara inay yihiin, reliable inay yihiin, oo ah qof waxa loo diray maaragtay laga sugi karo, looga tashan karo, ka soo bixi kara, oo aan maaragtay walwal laga qabin inuu arrintaasi u istaago. Aysan ahayn dadka qaarkood sida ay yihiin in wixii loo diray dabajoog badan, la xisaabtan badan oo keensada mararka qaarkiis qofkaa dabajoogitaankiisa inay ka sahlanaato in qofkii wixii isaga uu qabsado uu qofkaasi ka tashto. Marka uu noqdo sida maaragtay shaacirka uu yiri: "Waalmustajiiru bicamrin cinda kurbatihi kalmustajiiri min alramdaa'i binnaari." Oo macnaheedu kooban uu yahay in dadka qaarkiis markay mushkilad ku haysato ku tashigoodu in ay ka dhib badan tahay mushkiladii ku haysatay, oo mushkiladda aad kala kulmayso ku tashigooda ayaa ka dhib badan mushkiladii marka horeba ku haysatay ood iyaga ugu baahatay. Ilmahan marka ama marka ay weynaadaanba waxyaalaha ay noqonayan waxaa ka mid ah dad lagu tashan karo oo wixii maaragtay loo dirsado ama looga xisaabtamo ay noqonayaan wax maaragtay aan laga welwelin. Waxyaalaha astaamahooda ka mid ah waa in ay yihiin dad isku kalsoon, taasna ay ka dhalatay dhiirigelinta badan waalidkooda uu dhiirigelin jiray oo maaragtay sifaadkooda wanaagsan ee iijaabiga ah uu soo muujin jiray, ilaa ay ka qanceen inay yihiin dad wax qaban kara, waxgal ah oo naftoodii ku kalsoonaaday. Waxaa ka mid ah astaamaha ay leeyihiin inay noqdaan dad go-aan qaadashadoodu aad ay u fiican tahay oo decision qaadashadiisa ay u sahlan tahay. Taasna ay ka dhalatay in marka horeba lagu soo barbaariyey in wax alla waxay sameynayaan noloshooda ay noqoto wax iyaga ay go-aan ka gaareen. Waalidkii wuxuu ahaa doorkiisa in u sharxo, ku dhiirigeliyo, laakiin inay qaataan oo ay sameeyaan ayaga ayuu u dayn jiray, oo iyaga ayuu maaragtay maxay ahayd intuu ka qanciyo buu ka sugi jiray inay inta ku qancaan ay doortaan wax fiican, ay ka tagaan wax xun. Qaraar marka la qaadanayo wuxuu u baahan yahay inaa xaalad daraasaysid, wuxuu u baahan yahay inaa khiyaaraad kala dooratid. Marka qof marka horeba kusoo barbaaray inuu khiyaaraad kala doorto, wax u fiican iyo wax u xun inuu inta kala fiiriyo kii u fiicnaa u doorto, oo qaraar qaadashadiisa aysan u baahnayn in qolo kale go-aanka u gaarto, isaga fulinta u lahaado aysan noqonin. Marka astaamahaas ayaa ka mid ah. Nooca labaad haddaan usoo gudubno oo ah authoritarian parent, alwaalid almutasallit aw alistibdaadi.
Waalidkan ilmaha u dhalay astaamaha lagu arkay waxaa ka mid ah inay noqdaan ilmo aanan isku filnayn ama aanan isku tashan karin, mar kasta dad kale ku tiirsan. Waxay leeyihin waxa la yihahda external locus of control. Noloshooda maamulitaankeeda, qorshaha xayaatadooda, waxay u baahan yihiin qolo iyaga ka banaanka ah oo qorshe u dejisa oo nidaam u samaysa. Hadday helaan qoladaasi, way ku soconayaan nidaamkaasi, waana ay fulinayaan. Arrintaasi waxay saamaysaa waxbarashadooda oo ay maaragtay markay wax dhiganayaan ama ay wax baranayaan, haddii lala xisaabtamo, haddii waajibaadkii ka shaqeeya la yidhaahdo, haddii ay canaan badan iyo ciqaab uu daba yaallo, waxay noqonayaan qola ka soo baxda oo shaqadoodii fulisa. Sidoo kale markay dad waaweyn noqdaan oo ay shaqeeyaan, haddii ay maamul adag la xisaabtamayo, ciqaab wata uu joogo, waxay noqonayaan dad shaqeeya oo shaqadii ka soo baxa. Inkastoo ay kala duwanaansho dhexdooda uu ka jiro oo ay u kala baxaan kuwa khaadiciina oo waalidkooda tasalludkiisii iyo maaragtay amarkii xoogga badnaa u keenay inay noqdaan dad hoggaansan, mar kasto amar kasta iska yeela, ra'yi iyo mowqifba aan lahayn inay noqdaan, iyo qaar cudwaani noqda oo wax kasta diida oo wax kasta maaragtay kasoo horjeesta ay u kala baxaan. Astaamaha lagu yaqaano waxaa kaloo ka mid ah in ay noqdaan dad aanan dadka kale dareenkooda iyo tixgelintooda aanan siinin, oo dadkii kale ra'yigoodii dhegeysanin, oo aanan mashaacir dad kale ay dareemayaan in ay fahmaan oo ay qadariyaan ay aada ugu yartahay, maadaama iyagu aysan soo helin dareen ah in iyagii la dhegeysto, iyagii la qadariyo, oo maaragtay waxa ay dareemayaan iyo waxa ka guuxaya aan xisaabta lagu darin. Waxay u badan tahay iyagana inay dad kale aysan xisaabta ku darin. Waxaa taas ay keensanaysaa marka in dad la macaamilkoodu inuu aada u hooseeyo bulsho dhexgelitaankooda. Waxaa kaloo bulsho dhexgelitaankooda aada u yareynaya ku tashigooda ayaa aada u yar. Laguma tashan karo, wax boos ay kaaga aadi karaan waa uu yaryahay, oo mar kasta wax loo diro waxay u baahan yihiin juhdi kaloo dheeraada lagu baxsho oo lala socdo, la mutaabaceeyo, la daba socdo maanta o dhan. Taa marka waxay keenaysaa kutashigooda inuu yaraado, doorka ay bulshada ka dhex gudan karaan uu noqdo mid aada u xadidan. Waxaa kaloo astaamahooda ka mid a inay noqdaan dad aan isku kalsooneyn, oo maaragtay maadaama waalidkooda mar kastaba nuqsigooda soo muujin jiray, canaanan jiray, meesha ay ku khaldamaan ee ceebtooda dul istaagi jiray, inay naftoodii ka shakiyaan, qudraadkoodii ka shakiyaan, ay isdhahaan wax ma qaban kartaan ayaa soo baxaysa. Astaamahooda waxaa kaloo ka mid ah go-aan qaadashada aad buu ugu yaryahay, oo maaragtay noloshoodii kumaysan barbaarin inay khiyaaraad kala doortaan oo ay go-aan qaataan. Markasta waalidka ayaa go-aanka u qaadi jiray oo waxa wanaagsan u doori jiray, kuna qasbi jiray inay sameeyaan, iyagoonan fahmin, ayagoonan ka qancin, ayagoonan ogaanin limaada khiyaarkaas ay u qaateen, limaada khiyaarkan kale ay u qaadan waayeen, ayagoonan fahmin ayuu waalidkii ku socodsiin jiray. Nooca saddexaad oo ah permissive parent, alwaalid almutasaahil, ilmaha u dhalay astaamaha lagu arko waxaa ka mid inay noqdaan ilmo aanan bislayn oo nolosha tajaarubteedii wax badan aanan ka baranin. Waa ilmo kusoo koray nolol aada u sahlan oo ka buuxdo xanaan iyo xubbi iyo kalgaceel, oo uu ka buuxo wax alla waxay heli jireen u baahdaan inay helaan, oo aanan wax mas-uuliyaada ama dalab ama waajibaad ay xambaari jireen aysan jirin. Waxaa aada ugu adkaanaysa takaaliifta xayaatada inay la qabsadaan. Nolosha waxay leedahay takaaliif adag, waxay leedahay waajibaad culus. Wax kasta oo rabo qofku inuu xaqiijiyo dhib iyo kadxi ayaa ka horeeya. Aad bay ugu adkaanaysaa marka nolosha takaaliifteeda inay la qabsadaan. Waxa ay maaragtay mar kastoo yihiin dad wax dalbanaya oo wax raadinaya, laakiin aanan ogoleen iyaga inay wax bixiyaan ama ay maaragtay mas-uuliyaad iyo wax qaadaan. Way adkaanaysaa bulshada inay la macaamilaan ama ay ku dhex jiraan, maadaama ay bulshadii ay rabaan iyaga keliya inay wax ka helaan, ayagii ay wax kusoo kordhiyaan ama ay qabtaan aysan diyaar u ahayn, ama ay boos bulshadii ka buuxiyaan oo looga tashan karo uusan jirin. Waxaa aada ugu yar kontaroolida naftooda, oo raqabaadka xayaatadooda iyo waxa naftooda ay dalbanaysa ma xakameyn karaan, mana maamuli karaan. Waxaa aada u hooseysa isku kalsoonaanta naftooda iyo aaminitaanka qudraadkooda. Waxaa maaragtay ka mid ah astaamahooda in ay noqdaan dad ay ku adag tahay inay ku dhex noolaadaan meel nidaam iyo maamul iyo kala dambeyn ay ka jirto. Meel qorshe iyo waajibaad iyo mas-uuliyaad uu ka jiro way ku adag tahay inay ku noolaadaan, maadaama aysan kusoo barbaarin, aynan soo baranin waajibaad iyo mas-uuliyaad, kala dambeyn iyo awaamir aysan soo baranin. Waxaa ka mid ah astaamahooda in ay ku adkaato waxbarashadii oo ay maaragtay academically hoos u dhac uu ku yimaado, oo iyadana asbaabteeda ay ka mid tahay waxbarashadu waxay u baahan tahay juhdi, waxay u baahan tahay sabar, waxay u baahan tahay waajibaad iyo mas-uuliyaad la qaado. Intiina aad bay ugu adag tahay.
Waxaa kaloo kay ka muuqanaysaa markay dad waaweyn noqdaan oo ay shaqeeyaan professional, iyagana inay aada hoos u dhacaan oo ay waajibaadkii shaqada iyo mas-uuliyaadkii iyo isxilsaaritaankii uu ku adkaado, oo ay mar kastaba iyagii inay wax helaan, juhdi inay bixiyaan uu ku yaryahay, laakiin ay wax dalbadaan ay badan tahay. Intaasaan uga baxaynaa noocaasi saddexaad. Nooca afraad oo ah neglectful parent, alwaalid allaamubaali, ilmaha uu dhalay astaamaha lagu arko waxaa ka mid ah inay kasoo muuqdaan major behavioral problems, oo ah mashaakil suluuki oo waaweyn inay kasoo muuqdaan, taasoo ka dhalatay maadaama waalidka ilmaha faraha uu ka qaaday inay suuqi galaan, magaaladii galaan oo ay dhaqamo aada u foolxun soo bartaan. Taasna markasta waxay ku xiran tahay bulshada ay ku nool yihiin nooca ay tahay. Waxaa ka mid inay soo bartaan balwad, waxaa ka mid ah inay maaragtay la yimaadaan acmaal takhriibiya, acmaal ijraamiya ama wax lamid ah. Waxaa aada ugu yar astaamahooda waxaa ka mid ah in dad la macaamilkooda inuu aada u hooseeyo. Taasna waxaa qariibsanaya qofkii inuu is yiraahdo dadkan bulshadii dhex galay oo suuqa galay oo asxaab badan samaystay, sidee bay ku noqotay in ay dad la macaamilkooda u yaryahay? Dad la macaamilkooda wuxuu ku yaryahay dad la macaamil oo healthy ma aha, waa mid ku dhisan in ay dhexdooda ay qof kastaba midka kale dantiisa uu ku gaaro. Wax ay isku hayaan qadarin dhexdooda isku hayaan ma jirto, iskaalmaysi oo mid mid kale wax la qabanaya ma jirto, ee waa mid kasta midka kale danta uu ku gaari lahaa si uu ugu gaari lahaa inuu ka fikaro. Waxaa aada ugu yar dareemida dadka kale mashaacirtooda ama tixgelinteeda ama qadarinteeda. Wuxuu qofka kale mar kastaba ka dhiganayaa markab uu ku gaaro danihiisa oo wuxuu ku qabsan lahaa ku qabsado. Waxaa aada ugu yar kontaroolidda naftooda ama xakameynta raqabaadka naftooda ay leedahay. Waxaa aada u hooseysa isku kalsoonaanta naftooda, tawaasunka xayaatadooda aada ayuu u hooseeya. Waxaa kaloo aada u hooseeya quduraadkoodii iyo skillska xayaatadii ay ka baran lahaayeen, jaanibka negativeka ah oo takhriibiga mooyaane, jaanibkii healthiga ahaa ee maaragta noloshoodii muhimka u ahaa ee waxqabsigii ku xiriiray iyo waajibaadkii iyo mas-uuliyaadkii la xiriiray ma laha. Waxay aada ugu rafaadaan waxbarashada, waxay aada ugu rafaadaan shaqadii iyo wax la midka ah. Intaas ayaan uga baxaynaa nooca afraad, astaamaha uu lahaa waalidkaasi saameynta ay ku yeelatay ilmihiisa. Afartaas nooc aan kasoo hadalnay iyo saameynta kala duwan iyo mid kasta uu ku yeeshay ilmihiisa waxaa lagu ogaaday cilmi baaris badan oo lagu sameeyey waalidiintii iyo ilmahoodii. Laakiin mar kastaba qasab ma ahan in kulligood ilmuhu ay noqdaan qaabkaas aan tilmaamnay. Maro badan waxaa dhici karta ilmaha qaarkood inay ka duwanaadaan sida guud ilmaha ay yihiin ama furuuq fardi ay soo baxdo. Nooc ka mida waalidiinta ilmaha u dhalay in ay astaamaha ay yeelanayaan guud ahaan ilmihii qaar ka mid ay ka duwanaadaan. Taasna waxaa keeni karta in ay jiraan waxyaala khilqi ah oo qofkan Ilaahay uu ku abuuray oo keensaday in saameynta waalidku ku yeelan lahaa ay yaraato, ama asbaabo kale, duruufo kale noloshiisa kusoo kordhay, dad kale oo noloshiisa saameyn ku lahaa, axwaal kala duwan uu galay, in ay wax ka bedesho saameyntii marka hore waalidkii uu ku yeeshay. Waxaan leenahay qadiyadda caamka ah ama xaalka guud ayay arrintaasi ka hadlaysaa, laakiin mar kastaba waxaa jira furuuq fardi ah. Waxaan warkayga kusoo gabagabeynayaa, maxaa mawduucan kala dhex baxaynaa? Waxaan kala dhex baxaynaa mawduucan afartaasi nooc. Nooca koowaad oo ahaa authoritative parent, alwaalid almushajic almushrif, inuu yahay midka ugu habboon oo in lagu daysado ay mudan tahay, oo maaragtay ilmihii la dhiirigeliyo, la dhegeysto, ahdaaf sare loogu yeero, lagu dhiirigeliyo inay iyaga isdiraan, go-aan ay qaataan, waxa wanaagsan ayagay ka yimaadaan. Intaasaan warkayga uga baxayaa. Waxaana rajaynayaa waalidiin badan inay ka faa'iidaystaan, inay wax ka bedesho qaabka aan ilmaha u barbaarino, qaabka ilmaha aan ula macaamilno, inay kor u qaaddo dhisidda shakhsiyadda ilmaheenna. Waa mahadsantihiin la socoshada la socoteen mawduuca. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.